Waxaan marka ugu horreeya salaanta kadib jeclahay inaan halka hambalyo uga diro dhammaan booliiska Soomaaliyeed sanad guuradii ka soo wareegatay 76aad, madaxda hoggaanka guud ee ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 76aad. Booliiska taariikhdiisii taliyaha ayaa soo sheegay. Ummad kasta oo meel isugu timaado waxa ugu horreysa ee ka amaamulma ama markay ismaamul noqoto waa boliis. Waa ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliya taariikhda ay yeelato ciidan rasmi ah oo ummadda u shaqeeya, marxalado kala soo duwan soo maray, 43kii la aasaasay. Waxaa saldhiggan aan joogno, sida la sheegay, la aasaasay 44tii, oo qoyskii Aadan Xirsi, Jenaraal Aadan Xirsi, Allah u naxariistay, halka ka sheegtay gabadhiisa oo iyadana ciidan kusoo barbaartay inuu ahaa taliyihii ugu horreeyo halka yimaada. Taariikhdaas waa taariikh wanaagsan oo runtii in la xuso u baahan. Meelihii ugu horreeyey ee booliisku ka aasaasmay ayay ahaayeen degaanadan hadda aan joogno. Burburkii Soomaaliya markuu dhacay, ciidankii booliiska ee Puntland markaas joogay ma aysan noqon dadkii kala tegey. Waxay hawshoodii ay galeen isla maalintaas, aysan joojin. Dhammaan saldhigyada booliisyada ee degaanadan ku jira way shaqaynayeen, iyadoo ay nasiib u heshay degaanadan inuusan ku dhicin wax gaab ama firaaq maamul ah. Markii xukuumaddii dhacday, dadkeeduba isla markii waxay go'aansanaadeen, iyagoo ahaa dad kala dambeeyo isxukumay, inay odayadii iyo dhaqankii iyo dadkii waxgaradkaa ay maamulkii la wareegeen. Muddo yar kadib waxaa la sameeyey maamulkii ugu horreeyey Gaalkacyo lagu amaamuday horaantii 92kii ama 91 dhexdeedii. Muddo kadib, waxaad ogtihiin, waxaa si buuxda taladii ula wareegay ururkii SSDF oo markaas usoo halgamayey in ay ummaddan uu ka dulqaado nidaamkii markaas jiray oo u arkayeen dadka Soomaaliyeed badankiisa, gaar ahaan dadka reer Puntland, nidaam tacaddi ku haya habka ismaamulka ay dadku u baahnaayeen. Ururkii SDF wuxuu taladii ku wareejiyey 98dii maamulka Puntland ee maanta dhismay. Marka waxaa la odhan karaa dalkan, khaasatan Puntland, marna dowlad la'aan kuma dhicin, taariikh hore oo fog iyo mid dambe oo jirtayba. Waa astaan fiican oo ay dadkan leeyihiin oo ay ku caanamaaleen. Barwaaqada iyo horumarka iyo deganaanshaha muuqdana waxaa u ah saldhig maamulkaas. Sidoo kale maamulkii Puntland ee la aasaasay Agost 98dii, isla horaantii 99kii wuxuu dib habeyn ku sameeyey oo dhidibada u aasay ciidankii booliiska ee Puntland, oo ciidankii ugu horreeyey oo isna maamulkaas u aasaasay kii Puntland buu noqday. Wuxuu noqday kii booliiska qaybtiisa ee loo yaqaano booliiska, oo ah qaybta dembiyada iyo bulshada la shaqaysa. Sidoo kale, siduu dastuurka dhigayo, waxaa la aasaasay qaybtii daraawiishta oo iyadana nidaam ahaan isla ka tirsan nidaamka stateka uu gaarka u yeelanayo, aanan ahayn militariga guud ee Soomaaliya, laakiin qeyb daraawiishta ah oo ah stateka, waa qeybta sida militariga u tababaran oo loogu talagalay inay stateka difaacaan. Ciidamadii kaleeto oo nabad sugidda, Iyo asluubta intaba jaartarkii ugu horreeyey ee Puntlandna waa lagu xusay ciidamada ay Puntland yeelanayaan. Xeerarkii ugu horreeyey ee la xeeriyeyna xeerarkaasi ahaayeen hab dhismoodkooda iyo qaabkay u dhismi doonaan. Runtii muddadaas dheer daruufo kala badan bay soo mareen. Waxay nasiib u heleen dad fara badan oo ahaa kaadirkii ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed baa halka joogay. Dhismo fiican ayay heleen iyo ambaqaad hor leh. Waxay la wareegeen dhammaan nabadgelyadii dalka. Waxay mideeyeen ciidamadii degaanadaas, magaalo walba guddigii markaa jiray nabadgelyada iyo ururka SDF hoostagay ayay hal talis u sameeyeen. Ciidamadii ilaalada canshuuraha la sameeyey, dhammaan ciidamadii uu lahaa CID dii iyo intii kaleeto oo traafigii iyo intii uu ciidan lahaa boliisba waa la amaamuday. Runtii shaqo weyn oo baaxad leh ayay soo qabteen. Taliyaal badan baa isaga beddelay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay soo gaartay meesha aan maanta joogo. Waxaan ku faraxsanahay in dhowaan la taliyaal xafiiska iga ah ay ku howlan yihiin siday dib ugu aasaasi lahaayeen waxyaabaha ka dhiman oo horumarka u baahan, marka qaybaha ay u dhisan tahay structureka laga tago, in la tayeeyo oo la dardargeliyo inay ku howlan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Genaraal Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska Soomaaliyeed, oo runtii ah dadka farakutiriska ah ee aqoonta booliiska ee Soomaaliya maanta leh, iyo Genaraal Khaliif Ciise Mudan oo isagana ah ee xafiiska. Labadoodaas inay hadda si gaara ugu howlan yihiin sidii loo horumarin lahaa tayada ciidanka booliiska oo waxyaabaha ka dhiman agabka iyo tababarka iyo qorshaha ciidanba loo dhammaystiri lahaa. Dabcan hadafka ugu horreeyey ee xukuumaddan ay bulshadeeda u soo jeedaysa waxaa ka mid ahaa inay dhammaan halkudhigeeduna ahaa tayeyn iyo tiigsi, inay tayayso dhammaan maamulkii muddada dheer soo socday oo ay si dabiiciya ay u tahay adduunka oo dhanna wax ka jira tahay markuu muddaba joogaba, oo weliba caqabadaha dalka Soomaaliya ay aada u badnaayeen, habac hadduu galo in la tayeeyo oo kor loo qaado, in la tiigsado meeshii dadka ay ka malaynayaan inay u noqdo hay-adaha dowladdu hay-ado u dhammaystiran wax walba oo suuragal ah oo hay-addaas u sahlayay inay waajibaadkeeda gudato. Dabcan waxaad ogtihiin weli Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalo ay ku jirto dowlad dhis. Maamulka Puntlandna Soomaaliya uu qeyb ka yahay, walow uu haysto fursado ka fiican meelo badan oo Soomaaliya ah, laakiin haddana caqabadaha jira oo ay ugu horeeyaan miisaaniyadda oo ku filnayn, duruufaha ku xeeran dalka oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga oo meeshii la rabay aan joogin, dalka oo nidaamkiisa siyaasadeed aan fadhiisan, dadka oo muddo dheer ku jiray habac degaano kaleeto oo isku socda. Waxyaabahaasoo dhan waxay wiiqi karaan awooddii maamul ee la filayay in ay bulshadu ka helaan. Waxaase Ilaahay mahaddiisa in dadka mas-uuliyiinta ah ee kala duwan ee qeybaha ciidanku ay baraarug fiican ay ku jiraan, dadaal badan sameynayaan. Si aad ogtihiin, Daraawiishta waxaa loo sameeyey ilaa afar xero oo cusuboo loogu talagalay in lagu tababaro ciidanka booliiska. Horey wuxuu u lahaa dugsiga tababarka Carmo. Sidoo kale xerooyinkaas la dhisay ma aha wax oo ciidan gaara u qorshaysan, waxa weeye waa in ciidamadoo dhan lagu tababara, marba aqoonta ay u leeyihiin ay helaan. Dugsiyadaas oo dhan waxaa ka faa'iidaysan doonaa ciidamada Puntland ay leeyihiin qaybahooda kala duwan. Puntland waxay nasiib u leedahay laba akademiya ayaa ku yaalla, oo akademiyada booliiska iyo akademiyada asluubta, oo runtii labaduba ay yihiin standard fiican oo ay ka soo baxaan dad fara badan oo Puntland iyo dad kale oo Soomaaliyeed intaba oo lagu tababaro isteedyada kaleeto dadkooda halku lagu tababaro. Sanad guuradan waxaan rajaynaynaa inay aasaas u noqoto in ciidanka Soomaaliyeed oo aan ogahay duruufaha haysta Oo dadka nabaddiidka ay ku hayaan oo ay u diidan yihiin inay shaqadooda si habsamila u gubtaan, oo ay dheeri ka tahay shaqadii booliiska laga rabay, shaqada ay u weheliso oo la dagaalanka argagixisada oo har iyo habeen ee u taagan. Runtii arrintaas waa arrin u baahan shacabka reer Puntland oo lagu yaqaano dhiifoonaan, inay dhiifoonaanta badiyaan, in ay u diyaar garoobaan inay dadkooda ka difaacaan dhagarqabayaasha. Waxaan si gaar ah halka rabaa inaan uga mahadiyo kooxihii fanaaniintaha ee kala duwanaa ee Waaberi iyo Horseed iyo kooxdii ka timid Burco ee runtii suugaan isugu jirta heeso iyo majaajilo runtii xaqiiqada ka turjumaya halka ka soo jeediyey. Fanaaniinta mar walba waa indheergaradka ummadda, waxay u tilmaamaan waxa wanaagga ah iyo meelaha dulduleelada jiro, wayna ammaanaan, wayna dhaliilaan. Marka waxaa la rabaa dhaliishana in la qaato, wixii wanaaga oo markaas ay la sheegana ay noqoto wax dhiirigelin u noqota cidda ay markaas ay ku wajahan tahay. Runtii maanta habeen farxadeed bay ahayd, habeen khudbado badan inaan isku weydaarsanay ahayd ma aha. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay dadaalka socda. Waxaan u rajaynayaa dhammaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Puntland, inay ku guulaystaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyo ummadda xilka ay u qaadeen, oo ay noqdaan kuwo lagu seexdo. Nin lagu seexdo waa seexan baa la yidhi. Inay soo jeedaan xilliyada adag, inay u dhabar adeegaan duruufaha kala duwan, inay dadkooda duruuftiisa ay kula noolaadaan. Waan dareemi karaynaa dalkeenna meesha u marayo, laakiin waxaa la rabaa duruuf kasta in lagu shaqeeyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa duruuf kasta oo lagu jiro waxa ay mudan yihiin inay naga helaan. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan horumarkooda ka shaqayno. Muddadii hadda aan joognay, waxaan filayaa ciidamada booliisku iyo ciidamada kaleetaba inay mushaharooyinkooda bil walba qaadanayeen oo aysan ka daahin. Waxaan u rajaynaynaa, sida hadda taliyuhuna sheegay, in waxyaabaha ku dhex jirjira oo booliiska aana laga saaro, in ciidamada la tirakoobo, in hadda wixii ka dambeeya askariga booliiska ee waajibkiisa gudanaya askarta kaleetaba ay xuquuqdooda xilliga ku habboon ay helaan, si shaqada ay u noqoto wax lagula xisaabtamo oo ay noqoto waajibaadkoodina inay ka soo baxaan. Marka xuquuqdooda ay dowladdu ay meel saarto, waajibaadkoodana waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa inaan halka u sheego ammaanada dadka noo dhiibtay, waxaan rajaynaynaa siday tahay inaan uga soo baxno, inaan la xisaabtami doono cid walba oo aanan markaas waddadii la rabay aan ku socon. Waxaan ka war dhowraynaa khubarada hadda ku dhex jirta xaalka ciidamada, sidii loo tayeyn lahaa oo dib habeen lagu samayn lahaa. Meel fiican bay marayaan, ciidamo badan baa la xareeyey muddadii aan joognay. Ciidamada gobolka Mudugna iyo gobolka Bari waxaa lagu xareeyey Carmo, ciidamada gobolka Nugaal iyagana waxaa lagu xareeyey dugsiga Abqaale. Ciidamada kaleetana deegaanadooda ayaa tababaro kookooban lagu sameeyey, isbedelaa lagu sameeyey taliyaasha qeybaha, qeybo badan ayaa isbeddel lagu sameeyey. Tababaraha waxaa loo sameeyey ciidamada CID da. Waxaa kor loo qaadayaa nidaamka maamul ee ay ciidamadu leeyihiin. Intaasoo dhanna waxay tahay saldhigooda dowlad wanaag iyo dalkan horumarkiisa in laga shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan u hambaleeyo ciidanka booliiska meel walba uu joogo, maadaama ay tahay maalin ay wadaagaan 20-ka Disembar ee meel walba ay joogaan. Hambaliyo labaad ayaan u dirayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo.